Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a munaasabad lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku guuldaraystay qorshe uu doonayay inuu ku galo hoolka Afisyoone ee ay ka socotay munaasabadda dhaarinta, xilli ay guddiga doorashooyinka u diideen shahaadada xildhibaannimo. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kaambeyn la xidhiidha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka bilaabay dalka dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo weerar afka ku qaaday Rooble iyo guddiga doorashooyinka, tilmaamayna in dulmi cad lagu haysto kursiga Fahad Yaasiin. Iyo dowladda Britain oo si adag u cambaaraysay wariyaal fara badan oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahininta dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, waxaa si rasmiya teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho uga bilaabatay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya labadooda aqal, taasi oo muddo dheer soo jiitamaysay kadib khilaaf ka dhashay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horreyntii hoolka teendhada Afisyoone ayaa laga yeeriyey magacyada xildhibaanada goobtaa soo xaadiray ee baarlamaanka 11aad, iyadoo intaasi kadib la gudagalay dhaarinta baarlamanka waddanka Soomaaliya. Dhaarinta ayaa qaab wanaagsan uga bilaabatay teendhada Afisyoone, iyadoo koox koox loogu yeerayay xildhibaanada cusub, waxaana dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka Soomaaliya. Munaasabadda lagu dhaarinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbada ka jeedinaya madasha ay ka dhacayso dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Munaasabadani ayaa muhiimad weyn u leh dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana qayb ka ah hadda xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed kadib markii xal laga gaaray tabashadii ay ka qabeen saddex ka mid a kuraasta ka soo baxday maamulkaasi oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, inta badan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo wasiiro ka tirsan dowladda, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa dhammaantood goobta ay ka dhacaysay dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ammaanka goobta ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi amnigeeda iska kaashanayay ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo la baarayay qof waliba oo galayay howlka teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xitaa mas-uuliyiinta ay ku jiraan madaxweynayaashii hore iyo xildhibaanada ayaa si isku mida loogu baarayay iridda hore ee laga gelayay teendhada Afisyoone si loo xaqiijiyo amniga goobtaasi, maadaama muddooyinkii u dambeeyey falal amni darre ay kusoo kordhayeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Xildhibaanada cusub ayaa waxaa hortaalla shaqo adag, waxaana ugu horeeya doorashada.
Guddoonka baarlamanka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la filayo in hadda kadib la gudagali doono mar haddii la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Tallaabada dhaarinta xildhibaanada ayaa waxay ka dhigan tahay guul kale uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu hogaaminaya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, ka gadaal markii uu toos ugu wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo khilaafyo xoogan oo dhanka siyaasadda ahi ay soo kala dhex galeen wixii ka dambeeyey markii uu dusha u saaray mas-uuliyadda doorashooyinka. Xildhibaanadii kasoo galayay Koonfur Galbeed ee diiday inay qaataan shahaadada caddaynaysa xildhibaannimada ayaa si deg dega lagu keenay magaalada Muqdisho ka gadaal markii guddiga doorashooyinku ay tageen magaalada Baydhabo kuna qanciyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada kasoo galaya maamulkaasiba in la fasaxo laba ka mid a kuraasta ay guddigu natiijadooda horay u hakiyeen, halka mid ka mid a saddexdaasi kursina dib loogu laaban doono. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuldaraystay qorshe uu doonayay in uu ku galo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ay ka socoto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si uu uga qayb galo dhaarinta xildhibaanada, maadaama dhowaan kursi ka mida golaha shacabka uu kasoo qaatay magaalada Beledweyn. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka heer federaal ay laaleen natiijada kursigaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sameeyey iskuday uu ku doonayay inuu ku qaato aydhikaar been abuur ah oo uusan bixinin guddiga doorashooyinka heer federaal si uu ugu tago guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka oo ku sugnaa howlkaasi dhaarinayeyna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa doonayay in uu ka kaashado arrintani xogayihii guud ee golaha shacabka baarlamaankii 10aad Cabdikariim Buux oo hadda ka mid ah howlwadeennada munaasabadda dhaarinta. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa qorshahaasi si cad ugu fashilmay. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in Fahad Yaasiin uu ka dalbaday xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux inuu u sameeyo aqoonsi aydhikaarka xildhibaannimada si uu uga qayb galo xafladda dhaarinta xildhibaanada ee ka dhacaysay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaana waxaa si buuxda ugu gacan sayray xogayaha golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad Cabdikariim Buux, kaasi oo diiday inuu sameeyo aydhikaar been abuura si loo qalqal geliyo dhammaystirka doorashada iyo munaasabadda dhaarinta. Fahad Yaasiin waxa uu aada ugu rajo weynaa in uu dhaarta ka qaban doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka oo ku sugnaa howlka xildhibaanadana dhaarinayay haddii uu soo helo aydhikaarka uu kusoo gudbaya ee muujinaya inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo hadda ku hungoobay tallaabo walba oo isku dayay in uu ku xalaalaysto kursiga Hob 086 ayaa weli wajahaya culays aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka guddiga doorashooyinka ee FIID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo isku dhaarsaday in Fahad Yaasiin uusan soo gelin baarlamaanka 11aad ee dalka. Fahad Yaasiin oo markii hore aawilayay inuu ku qadiyad yahay in ka badan 70 xildhibaan oo ku xayirnaa magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga niyad jabay ka gadaal markii guddiga doorashooyinku ay heshiis la galeen madaxweyne Lafta Gareen kuna qanciyeen in laba ka mid a kuraastiisa loo fasaxo, kalkanana dib loogu laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa dalalka Carabta ee indhaha ku haya doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ka bilaabeen kambayn la xidhiidha doorashada madaxtooyada waddanka Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan qabsooto.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa safar ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kulamo gaargaara kulal yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale socdaalkiisa uu ku marayaa dalal kale oo ka mid ah kuwa Carabta. Qoraal uu soo dhigay wasiir Cabdulaahi bartiisa Facebook ayuu si kooban uga warbixiyey socdaalka iyo waxa uu daaran yahay. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay inuu la kulmay wasiiro ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay arrimo dhowraha isla soo hadal qaadeen, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Ka gadaal casuumaad rasmiya oo aan ka helay, waxaan kulan miradhala la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdulcasiis binu Sacuud binu Naayif, waxaana ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Laakiinse ilo xogogaal ah oo u dhuun daloola socdaalka wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegaya inuu mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudi Carabiya kala hadlayo kambayn la xidhiidha doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, xilli dowladda Sacuudigu ay si weyn undhaha ugu hayso doorashada Soomaaliya, shaqsi gaarana ay doonayso inuu soo baxo si ay usii wanaajiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xulifada Sacuudiga gacan bidxaynayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ku qasabtay in iyaguna ay dadaal dheer u galaan sidii ay uga tuuri lahaayeen xukunka Soomaaliya una keensan lahaayeen shaqsi danahooda fulinaya. Waxaana markaasi dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay iska kaashanayaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku mowqifka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana jira shaqsiyaad ay si gaar ah diiradda u saarayaan kuna biritaarayaan inuu kusoo baxo madaxtooyada si dib loogu soo celiyo cilaaqaadkii Soomaaliya kala dhexeeyay wadamadaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan dib usoo nooleeyey xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeyay Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, xilli xulifada Sacuudiga uu madaxweyne Farmaajo wiiqay xiriirkii dhowaa ee kala dhexeeyay Soomaaliya. Safarka wasiirkan ee ka tirsan xukuumadda Rooble ayaana ahaa mid aan horay loo sii ogeyn, iyadoo ay Sacuudigu galaangalkooda muuqda sannadahani dambe ay ku leeyihiin Soomaaliya 5-tii sano ku dhowaad kadib markii maamulka Villa Soomaaliya ay la falgashay dowladda Qatar oo aysan isku fiicnayn xulifada Sacuudiga ka gadaal markii ay go'doon kusoo rogeen Soomaaliyana go-aan ay qaadatay uu ahaa mid dhexdhexaad ah, diidayna inay la safato xulifada Sacuudiga. Kaambeynka uu halkaasi ka bilaabay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku marayo dalal kale oo ka mid ah kuwa Carabta ayaana la sheegay inuu la xidhiidho sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogala dagaalami lahaa inuu dib ugu soo laabto madaxtooyada. Waxaana ajandayaasha qorshaha wasiirka amniga ka mid ah inuu soo xaabiyo dhaqaale madaxweyne Farmaajo loogala dagaalamayo madaxtooyada si loogu tashkiiliyo xildhibaanada hadda lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee sida weyn u mucaaridsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaana hadal uu ka sheegay warbaahinta ayuu ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu khatar weyn ku yahay waddanka oo dhan, islamarkaana uu doonayo in haddii uusan isagu xukunka sii joogaynin uu Al-Shabaab ku wareejiyo dalka. Waa tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Yuusuf Dabageed ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan kursiga lambarkiisu uu yahay 086, kaasi oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyn, islamarkaana uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ahna madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in kursigaasi loo maray si saxa habraaciisa.
Ayna doorteen ergadii beesha iskale kursigaasi oo ahayd 101. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu caqabad ku yahay dhammaystirka doorashada, islamarkaana uu abaabulayo xiisad siyaasadeed oo dalka dib loo geliyo. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lama canaanta caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaata oo doorashada caqabad ku ah oo isagana aan ahayn ma jiraan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Yuusuf Dabageed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble aanu ka shaqaynaynin doorashadii loo dirsaday, amniga waddankana uusan ka shaqaynaynin, sida uu carabka ku adkeeyey. Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhiftay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay dhibanayaal u yihiin Rooble iyo guddiga doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay, laakiin aysan samaynin wax ka duwan qaabkii maamul goboleedyada kale ay u dhaqmeen. Maxay tahay waxa uga daadsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle? Shanta isteed in ay ku sinaadaan ayaa la rabaa, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxa uu tilmaamay in maamul goboleedyadu ay sameeyeen waxyaabo ka baxsan habraaca doorashooyinka, sida Galmudug iyo Puntland, oo uu sheegay in 71 qof ay doorteen 16 kursi magaalada Boosaaso, Rooblena uu ka warqabay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana uu oga, laakiin uusan waxba ka odhanin, hase yeeshee tiif qurun loo saaray Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, sida uu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale sheegay in halka uu kasoo jeedo Rooble oo ah Galmudug laga sameeyey wax ka baxsan habraacyadii doorashada, oo ah in hal murashax ay doorteen erge iskugu jidha Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, taasi oo uu sheegay inuusan waxba ka qabanin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in cawaaqib xumo kasoo fool leedahay haddii aan la sii daynin kursiga Hoba 086 ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalka Yuusuf Dabageed waxaa kasii horreeyey mid kale oo kasoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo lagu sheegay in doorashada Fahad Yaasiin loo maray habraaca saxa, islamarkaana arrimo siyaasadeed xilligani dooda looga keenay, iyadoo loogu baaqay in si shuruud la-aana lagu fasaxo kursigaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horay u hakiyey natiijada afar kursi oo ka mid a golaha shacabka. Saddex ka mid waxay ahaayeen Koonfur Galbeed, balse taasi waxay keentay in dhammaanba xildhibaanadii kale ee kasoo baxay Koonfur Galbeed ay diidaan inay qaataan shahaadada kana qayb galaan munaasabada dhaarinta, iyagoo iskugu tegay magaalada Baydhabo. Balse ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka ayaa halkaasi tegay kuna qanciyey inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Laba kursi ayaana loo fasaxay Koonfur Galbeed. Wakiilka dowladda Britain u jooga Somaliland Liza Welker ayaa walaa xoogan ka muujisay xarigga ay dowladda Somaliland u geysatay sagaal ka mid a wariyaasha ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay warar toosa kasoo tabiyeen shaqaaqo ka dhacday jeelka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga maqlayay rasaas in muddo ah ka socotay, inkastoo ay xaaladu degtay markii dambe. Lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay ee rasmiga ah, hase yeeshee xukuumaddu waxay sheegtay in maxaabiistu ay dhaawacyo u geysteen askartii ilaalada jeelkaasi. Haddaba wakiilka dowladda Britain u jooga Hargeysa ayaa qoraal kooban oo ay barteeda Twitterka soo dhigtay waxa ay ku dhaliishay qaabka ay xukuumadda Somaliland ula dhaqantay wariyaasha madaxa bannaan ee u tegay halkaasi inay soo tabiyaan waxyaabaha ka jira. Waxaana sidoo kale ay taageertay war ka soo baxay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo lagu cambaareeyey xarigga wariyaasha tirabeelka loogu geystay Somaliland xilli ay tageen jeelka weyn ee Hargeysa, doonayeenna inay soo tabiyaan waxa halkaasi ka socday. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi ayaa sanadihii dambe caada dhaqan ka dhigatay caburinta xorriyatiyal qowlka iyo xarigga saxaafadda madaxa bannaan, waxaana marar kala duwan ay ku kacday tacadiyo ka dhan ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland, iyadoo ilaa iyo haddana ay jeelasha ugu jiraan qaar ka mid a bahda saxaafadda Oo lagu haysto waxyaabihii ay sharciga u lahaayeen inay usoo tabiyaan bulshada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.